Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada TV-ga Dalsan. Booqashada maanta aad ii samayseen waa i farax gelinaysaa. Marka hore soo dhawaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Caawa barnaamijkeena Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan waxaan rabnaa in badan inaan anaga iyo dadkana daawanaya aan wax badan aan uga faa'iideyno. Ilkuhu waa qayb ka mid ah qofka bini'aadamka waxyaabuhu sida aadka u isticmaalo, quruxda qofka bini'aadamkana belaysa. Barnaamijka waxaan rabnaa inaan kaga hadalno cudurrada ku dhaca ilkaha iyo saameynta qofka uu ku yeelan karo. Ugu horreynta, su-aasha ugu horreysay, Doctor Osama, aan ku weydiinaya waxay tahay: cudurrada ilkaha ku dhaca imise qaybood ayay u kala baxaan?
Marka ugu horeysa, waa mahadsantihiin. Haddaan ka hadlo cudurrada ilkaha ama afka ku dhaca intee u qaybsamaan, runtii waxa ugu weyn afka ama ilkaha ku dhaca cudurka suuska oo ilkaha dalooliya, burburiya, qofka ilka la'aana dhiga ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jira cudurrada ciridka ku dhaca ama cirid bararka. Waxaa kaloo ka mid ah ilkaha gurma oo iyaga laftirkooda dhammaada. Waxaa kaloo ka mid ah bararka carabka soo gaara ama ciridka ama daamanka. Cudurradu way badan yihiin, wayna qayb qaybsan yihiin, laakiin nooca ugu badan ee ay qof walba bini aadan inta adduunyada ku nool cudurkaas uu saameeyey, 80% dadku ay qabaan adduunka, in ku dhow 4 milyan ayaa la sheegay inay qabaan cudurrada suuska. Waxaana ugu wacan ama ay ku timid in uu suusku dhaco bakteeriyada. Sidaan ognahay, bakteeriyada afka waa ay badan tahay. In badan oo badan oo bacteria oo kala duwan ayaa afka ku jirta. Oral floraha afka waa badan yahay. Waxay dhalaysaa markaas qofkii haddii uusan nadaafadeeda ku dadaalin oo uu care badan siin afkiisa, waxaa imaanaya markaas suuskiyaa imaanaya, oo bakteeriyadu waxay ka faa'iidaysanaysaa cuntooyinka macaan oo uu qofku maalinlaha ahaa u qaato, sida maalinlaha u qaato, oo uu markii uu isticmaalo waqti badanna ay raashinku afkiisa uu ku haro. Bakteeriyadu waxay bilaabaysaa inay ku kordhasho raashinkaas, in ay ku soo dayso dheecaan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa burburinta raashinkaas ku haray ilkaha dushooda, in ay suusku halkaa ka dhasho oo uu ka bilowdo, oo kadib bakteeriyadu ay qodo ilkihii. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay in uu qofkii uusan fursad iyo jaanis uusan u siin bakteeriyada inay qodo ilkaha. Muxuu uga faa'iidaysan karaa ama uu uga hortagi karaa si aysan fursaddaasi u samaysan? Waxa uu uga hortagi karaa in uu dhaqo ilkihii oo uu afkiisii care gareeyo maalintii saddex jeer, daawooyinka ee lagu nadiifiyo uu isticmaalo sida boomaatada cadayga leh ee brushka iyo toothpaste-ga, gaar ahaan kuwa fluoride-ka ay ku badan yihiin. Maadada fluoride-ka ah waxa ay awood siinaysaa ilkaha dahaarkooda si aysan bakteeriyada u weerarin ama aysan u qodin. Arrintaas ayaa ka baajin karta in qofka uu suus uu ku dhaco. Midda kaloo muhiimka ah waxay tahay qofku in uu dhakhtarka ku xirnaado, dhakhtarka ilkaha inuu ku xirnaado oo uu la joogo oo uu booqashadiisu ay noqoto mid periodically ah oo 6dii biloodba hal mar ah ama sanadkiiba hal mar ugu yaraan, haddaysan wax xanuun ah ama dhibaato ah ay soo gaarin, in ay noqoto booqashadu mid joogto ah. Maxaa yeelay mararka qaarkood bukaanadu ama dadka ma dareemi karaan in ay cudurrada ilkaha ay ku dhaceen iyo in kale. Waxaa ogaan kara ama soo saari kara dhakhtarka. Dhakhtarka waxa uu haystaa qalab, waxa uu haystaa mashiino uu ku baaro, waxa uu haystaa raajooyin uu saaro. Haddii qofkii uusan xanuun ku imaanin, macnaheeda ma aha in qofka uu bad qabo, ilkihiisa ay bad qabaan. Waxaa suurtagal ah qofkaasi markii iligu uu rajabeel noqdo inuu xanuunka ku yimaado. Markaasna fursadaha badbaadinta ah aad ayay u yaryihiin. Sidaas darteed ayaan waxaan u leeyahay In ku xirnaanshiyaha dhakhtarka ay muhiim tahay oo ay noqonayso weyga ugu muhiimsan ee lagu badbaadin karo caafimaadka ilkaha. Anigoo uga faa'iidaysanaya taas, ururka caalamiga ah ee FDI ama WHO ama ururada kale ee ka shaqeeya caafimaadka, ilaalinta ama badqabka ilkaha, waxa ay u asteeyeen maalinta 20-ka March, maalinta 20-ka March, maalin la xuso badqabka ama caafimaadka afka iyo ilkaha. Sidaas darteed, anigoo fursaddaas uga faa'iidaysanaya, iyadoo maalintaas ay nagu soo food leedahay 20-ka March, waxa aan bulshada fariin u dirayaa in ay ka faa'iidaystaan maalintaas oo ay muujiyaan maalintaas xuskeeda ama badqabka ilkaha iyo afka, inay dhakhtarka u tagaan, inay booqdaan, inay maalintii saddex jeer, afar jeer cadaystaan, in ay la xiriiraan xarumaha ilkaha lagu daaweeyo, lagu dhaqo, waayo waxa ay suurto gelinaysaa taas qofku in uu caafimaadkiisa uu kor u qaado oo uu yeesho ilka caafimaad qaba, isagoo uusan da' weyn isagoo uusan gaarin. Haddii ilkihii ay ka baxaan ama ay ka dhacaan ama ay burburaan suus dartiis, waxaa u imaanaya nafaqa darro, waayo waxa keliya ee wax lagu cunaa waa ilkaha. Haddii iyagu ay aan la badbaadinin, ma suurtoobayso qofku inuu si nolol waafi ah oo raaxa leh inuu ku noolaado. Cudurrada ilkaha iyo afka ku dhaca waxaa saameyn ku leh sidoo kale, waxay saameyn ku leeyihiin nolosha bani aadamka. Qofka ma cuni karo cunto fiican, ma ku raaxaysan karo afkiisa iyo ilkihiisa haddiisan ilkihiisu aysan bad qabin oo ay dhammaan wada joogin. Waa mahadsantihin.
Doctor Sama, aad baad u mahadsan tahay faahfaahintaada gudaheena siisay. Waxaana diiraddaanu saarayna, sidaa sheegtay, 4 milyan oo qofood ayaa cudurka suuska ah qaba markii daraasaad la sameeyey. Dadku inta badan Soomaalida ku dhaqan waxaa u badan cudurka suuska inuu dad badan oo ilkihii inta ka dhamaadan aad u moodid in wax yar oo bariisa meesha inta qofka la saaro oo kale in qofka ilkiisa ku sar. Waa laga yaaba qofka balowda isticmaalo oo kale, sida sigaarka qofka joogtada u isticmaala iyo qofka dadku inta badan qaar waxaa jiro in iyagu ay fartay ku cadaystaan, iyagoo macnaha iska dhigayna qofka ma aqaan waxyaabo uga dan leeyahay. Ma la isdhihi karaa aaladan tubaakada ama isticmaalka waxyaabaha xashiishada iyo dadku trama waxaana isticmaalaan afka la gashto oo kale, taabuuga iyo sigaarka oo kale, dhibaatooyin qofkaasi ugu keeni kartaa in cudurka suuska asoon qabin inuu ku dhaco maadaama uu isticmaalayo aaladaas?
Isticmaalka tubaakada iyo taabuuga iyo isticmaalka sigaarka laftirkiisa waxay qeyb weyn lixaad leh ay ka qaadataa faafidda cudurrada ilkaha ku dhaca. Suuska ayay saameyn ku leeyihiin. Waxay kaloo saameyn ku leeyihiin cirid dhiigga, inuu cirid dhiig yimaado. Qofkii isticmaala waxyaalahaas maandooriyaha ama tubaakada ama afka la gashto wuxuu halis ugu jiraa sidoo kale in cudurrada kansarka ee afka ku dhaca. Waxaa jira nabro kansar ah ee afka ka bilowda, kadibna kansarkaasi uu noqdo mid aan la daaweyn karin oo qalitaankiisa iyo bixintiisaba ay adag tahay, markuu jirka ku faafo kaba sii daran, ilaa uu qofki gaarsiiyo heer uu wax qaadashadii iyo cuntadii, raashinkii uu ka go'o, kadibna uu sidaas ku geeriyoodo marka uu jirkiisa waayo nafaqadii u baahnaa ama uu qaadan lahaa. Arrintaas arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye in la sheego ay mudan tahay. Tubaakada dadka qaata, WHO waxay ku sheegtay baaritaan ay daraase ay samaysay in isticmaalka tubaakada iyo sigaarka uu waxyeelo weyn u leeyahay ama cudurrada afka ku dhaca 90% inay ka imaado dadka isticmaala tubaakada ama sigaarka. Dadkaas waxay u nugul yihiin in ay waxyeelada ugu weyna ay soo gaarto afkooda iyo ilkahooda. Saas darteed, badqabka afka iyo ilkaha waxaa asal u ah qofku inuu ka marnaado maandooriyaha, taabuuga, sigaarka, jaadka, Sidoo kale tubaakada iyo wax walba oo la isticmaalo oo addicted oo maandooriye ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan u soo laabana, waxaa jira dadka inta badan markay cadayga inta qaataan laga yaabo in qofku afkiisa uu dhiig kala kumo ama ilkaha qaarkood ay dhiig ay yeeshaan. Arrintaas ma ilkihiyaa jiran mise meesha ilkaha ay ku yaalaan cirka ayaa qofka ayaa bukaa?
Cirid dhiigga wuxuu u imaadaa siyaabo badan u yimaadaa. Cirid dhiiggu keliya ma ahan cudur isaga gooni ah. Cirid dhiiggu waa calaamado cudurro badan ay saameyn ku leeyihiin. Tusaale ahaan, qofku haddii uu suus ku dhaco oo uu suuskii faafo, suuskii markii uu iligii uu burburo kadib, waxaa imaanaya cirid dhiiga imaanaya, waayo ilkaha waxa ay ku dhex jiraan ciridka dhexdiisa. Haddii marka qofkii uu badbaadin waayo iligiisii ama gowskiisii, haddii uu badbaado u waayo, waxaa imaanaya cirid dhiig. Sidoo kale cudurrada ku dhaca gamka ama ciridka ayaguna saameyn weyn ayay ku leeyihiin in dhiigga uu ka yimaado, sababtoo ah haddii qofkii bacteria afkiisa ay ku dhalatay uu daawo u heli waayo oo ciridkii uu bukoodo, waxaa imaanaya jirka isdifaaciisa ayaa meesha ka dhalanaya. Isdifaacidda jirkana waxaa ugu muhiimsan waa dhiigga. Dhiigga sidaas ayuu ku imaanayaa marka oo uu ku daadanayaa haddii aan la daaweyn. Iyo sidoo kale in qofkii ilkihiisii uu badbaadin waayo, oo tusaale ahaan dadku dagaalo markay galaan ama baabuur uu la dhaco ama ay jug ka soo gaarto, waxaa dhalanaysa meeshaas, waxaa ka dhalanaya iyadana sidoo kale in dhiigga uu yimaado. Waxaa kaloo jira dadku ay nabraha ka soo baxaan oo kale afka gudihiisa, iyagana cirid dhiigga way saameyn ayay ku leeyihiin oo dhiig waa imaanaya markaas, waayo afkii ayaa nabar soo gaaray, ma biskoonin waqtigiisii, jirkii wuxuu u baahan yahay markaas daawooyin in la siiyo, lala tacaalo qofkaas, xarumaha ilkaha lagu daaweeyo uu yimaado oo uu dhakhtarka la tashado, daawooyinkana uu isticmaalo. Kadib waa uu ka badbaadi karaa in waxyeelo kale oo aan dhiiggaas ahayn ay soo gaarto.
Aad mahadsan tahay. Dhalint waxaad u moodaa in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho Afgooye, dad badan aan waqtigoodii xilligii da'da aysan gaarin ayaad u malaysaa inay ka cabanayaan in qofku inuu gowska uu ka sheegto ama qofku inuu gowska u dula.
Shaqeeyo waaye ummadda xuquuqay leedahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka, madaxda, shaqaalaha, wariyaasha, kamarmaanada telefishinka Dalsan iyo daawadayaashiisaba salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah haddii aan nahay isbitaalka takhasusiga iyo tacliimiga Dalmar in bulshadeena Soomaaliyeed aan diyaar ula nahay daryeel caafimaad oo tayo leh oo heer caalami ah, loona adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey oo la tijaabiyey lana hubiyey, ayna adeegsanayeen shaqaale u leh aqoon iyo khibrad, dhismahana uu yahay dhisme loogu talagalay isbitaal ahaan. Runtii isbitaalka wuxuu leeyahay hal albaab iyo hal lambar keliya oo lagu soo galo si bulshada loogu fududeeyana. Halkaas lambar ayuu qofku wuxuu ku arki karaa 10-ka dhakhtar oo fadhida, asoo lambar kale u baahan inuu goosto. Ujeeddada ugu weyn oo aan ka leenahay dhismaha isbitaalkana waa laba qaybood, sida magaciisaba uu sheegaya, takhasusiga iyo tacliimiga. Qaybta hore oo takhasusiga ah waa qaybta daryeelka caafimaad buuxa oo dhammaystiran. Daryeelka caafimaadkana wuxuu ka bilowdaa qofka markuu caafimaadka qabo laftigiisa inuu si joogto ah baaritaano joogto ah oo check up la yiraahdo ama health check up sanadkii mar ama laba jeer uu iska sameeyo, xagga indhaha, xagga ilkaha, xagga caafimaadka guud, sokorta, dhiig karka. Haddii hooyo uur ay tahay si joogto ah in loola socdo, ilmaha dhashay tallaal joogto ah in loo sameeyo. Marka runtii isbitaalka wuxuu leeyahay qaybo loogu talagalo qofka caafimaadka qaba laftigiisa in talooyin la siiyo, in cudurrada halista ama uu nugul yahay ama qoyskiisa ay qabaan lagala taliyo, in waxa uu u baahan yahay xagga nafaqada iyo cuntada iyo maxaan ku rahdaa dheelitirka dhismaha jirkiisa iyo exerciseyada lagala taliyo.
Marka taa waa ka hortagga cudurka laftigiisaba. Haddii cudurku ku dhacana, bilowga horeba in cudurkii la helo, isla markaana daawo ku habboon loo siiyo intuusan gaarin heer khatar ama complication uu ku keenin. Marka isbitaalka wuxuu ka duulayaa laba qodob oo asaasi ah: bulshada Soomaaliyeed inay hesho daryeel caafimaad oo la hubiyey oo tayo leh, ama quality health care wax la yidhaahdo, iyo qodobka labaad oo ah in wax qiimihiisu la dheelitiray oo qof walba oo Soomaaliya uu heli karo, inuu iska bixin karo, maadaama insurance uusan jirin. Isbitaalku inuu yahay isbitaal ku dhisan soo celinta khidmadaha iyo ku shaqayntoodaba. Marka labada qodob ayaa asaasi noo ah. Waxaa hadda isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir 15 kor u dhaafayo, takhasusyo kala duwan kale. Qaybta indhaha oo asal ahaan isbitaalku kasoo jeedo waa lasii xoojiyey. Waxaa hadda fadhida saddex dhakhtar oo takhasusaad kala duwan oo xagga indhaha leh. Waxaa fadhiya dhakhtarka qaybta ookiyaalaha cabiraya, dhakhtarka qaybta qalliinka indhaha keliya iyo diyaarintooda ku takhasusay. Waxaa yaalla qalabyadii heer caalami ah sida laserada kala duwan, YAG laser ama SLT laser. Waxaa yaalla makiinadii wax lagu arkayay oo ay ugu muhiimsan tahay optical computerized tomography ama OCT, oo ilaa neerfaha aragga iyo xididada dhiigga ee isha iyo dhacaankeedaba ogaan kara, dadka sokorta qaba, dhiig karka qabana lagula socdo, ama dadka dhiig glaucomada qaba. Qaybta qalliinka ayadana waxay ku qalabaysan tahay mashiinada ugu dambeeyay sida phaco machine iyo lensiyadii indhaha lagu baarayay. Waxaa qaybta indhaha raacsiisan qaybta muraayadaha oo ayadana qalabka ugu dambeeyay iyo noocyadii kala duwanaa muraayadaha xagga aragga iyo xagga xaragada intaba. Sidoo kale contact lensiga, midka gudaha isha la geliyo, ayadana oo ama ha noqoto xarago ama aragga, ayagana lagu diyaariyey, iyo farmashi daawo tayeysan ay taallo. Qeybaha kale oo dabaqa labaad waxaa fadhiya dhakhaatiirta kala duwan sida dhakhtarka guud oo la soconaya qoyska iyo caafimaadkooda, dhakhtarka daaweynta iyo sifaynta kelyaha, dhakhtarka ilkaha oo laba dhakhtar ay fadhiyaan oo qalabka ugu dambeeya ilaa x-ray u yaallo, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha oo asna qalab aada u wanaagsan haysta, dhakhtarka qalliinka guud isticmaalayana laparoscopic waxa la yidhaha, ama inaan la jeexin caloosha oo dalool yar iyo microscope lagu soo qalo, horena qofku ka socdo, dhakhtaradda dumarka oo ay raacsiisan tahay qaybta dhalmada oo umulisooyinkii ay diyaar ku yihiin ee qaybta kobcinta dhiciska, dhakhtarka carruurta oo isagana tallaalka carruurta, la socodkooda, korriimadooda iyo ka hortagga cudurradoodaba diyaar la ah, dhakhtarka wadnaha oo isagana wadnaha iyo cudurradiisa iyo ka hortaggoodaba shaqo ku leh, dhakhtarka intensive care ama xaaladaha degdegta ah, emergency-ga oo habeenkii soo gala, dhakhtarka jimicsiga jirka ama physiotherapy oo toobinta sameeya isagana. Marka intaasoo dhakhtar ayaa diyaar ku ah. Shaybaarka isagana qalabkii oo dhan ayaa lagu dhammaystiray, hadday noqon lahayd hormoonada kala duwan, hadday noqon lahayd cudurrada faafa baaritaankooda, abuuritaanka dhiigga ama dhacaanada kaleeto si loo ogaado jeermiga iyo daawada dili kartay, baaritaanada dhiigga caadiga ah iyo cudurrada dhiigga ku dhaca, kuwa kale oo xubnaha jirka sida beerka, kelyaha, qanjirada, lafaha iyo calciumkooda iyo electrolyte-ka lagu ogaado. Shaybaarka ay ka howlgalaan ilaa shan qof oo nin Kenyaan oo madax u yahay, asna waa diyaar. Bangiga dhiigga waa diyaar, qofkii u baahan dhiig in loo shubo. Qaybta umulisada waa diyaar, 24-ka saac ayay shaqeysaa, umulisooyinka ayaa isku bedela. Qolalkii qalliinka ayagana waa diyaar, qalliinka indhaha ama qalliimada guud iyo suuxiyihii u gaarka ah oo mashiinka ugu dambeeyey isticmaalaya. Qaybta gargaarka culus ama intensive care unit oo yaalin ventilatoradii ayagana waa diyaar, qofkii neefta aan neefsan karin lagu dhejinaa intuu kasoo kabanayo. Qaybta kaliya sifeynta afar mashiin ay yaaliin, dhakhtar Suudani 20 sano khibrada leh asagana waa joogaa, dadka keliyaha loogu sifeeyo. Waxaa kaloo diyaar ah qaybta jiifka oo bukaanka u baahda in la seexiyo, lala socdo xaaladiisa, jiif VIP oo qofka qolkiisa iyo TV-giisa, musqushiisa gaar u tahay, iyo qeybaha guudba diyaar ayay ku yihiin. Bukaan socotada maalin walbay shaqeysaa. Qaybta gargaarka degdega 24-ka saac, ambulance waa uu leeyahay isbitaalka. Sidoo kale gobollada xiriir baan la leenahay iyo xarumaha kaleeto oo nagu xiran. Qaybta tacliimiga ah iyadana dabaq dhan ayaa loogu talagalay oo maaragtay hoolkii waxbarashada toddobaad walba topic Lagu tababaro dhakhaatiirtii nurseska iyo skill in farsamo la baro, sida keliyaha loo sifeeyo, sida xididada dhiigga looga qaado, sida ultrasoundka loo waxeeyo. Waxaa isbitaalka asna diyaar ku ah qeybta x-rayga, mashiinka x-rayga ama kii ultrasoundka oo ilaa wadnaha, xididada iyo qanjirada baaraya, ayaguna diyaar ayay ku yihiin. Marka waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay oon arrintaas na solansiiyey. Liftigii waa u gaar, oxygenadii waa sidoo kale waa diyaar. Waana isbitaal loo dhisay ama loo design gareeyey isbitaal ahaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa iskale isbitaalkan, ayaga ayuu u adeegayaa. Wuxuuna u keenay daryeel caafimaad oo tayeysan, lagana bixi karo, qofka jeebkiisa uu ka bixi karo. Annagoo mararka qaarkood sameyna kambayno lacag la'aan oo hay'ado aan isla kaashano, dadka masaakiinta aan ugu talagalnay. Marka bulshada gacmo furan ayaan ku soo dhaweyneynaa. Wixii talo iyo tusaaleynana mar walba diyaar ayaan u nahay. TV-ga Dalsanna mar labaad ayaan u mahad celinaynaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo ra'yiga dhexdhexaadka iyo akhbaarta la hubiyey oo mar walba uu diyaarku leeyahay. Waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.